Ma waxaan la yaabaa wiilashay gabdhaha inta israaceen ayadoo Ramadaan ee badda Liido kusoo tumanaya, mise kuwa u doodaya? Bal adigu meel u wad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen oo alaba aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay in aad tahay saaxiibka naga dhow oo markaasi nala sheergareeya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan kusoo gudbino halkan Quruxda Qoyska 2. Mahadsanidin walaalayaal. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago arrin ghariib ah. Maalintii koowaad ee Ramadaanka ay shalay ahayd, in wiilal iyo gabdho xeebta Liidadee wax Ilaahay ogyahay ku wada sameynaya, macnaha waxa weeyaan lasoo qabto. Horta intaanan bal aan muuqaalka u gudagelin, waxaa la sameeyey ciidamo dharcada. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday bandowgii in lasii laba jibaaray, ayadoo markii horeba la diidanaa meelaha dadku ay isugu yimaadaan. Haddana Ramadaan markii ay soo gashay maba kusii jirto oo wax badan waxaa loo baahan yahay in la xadido si markaasi dadkuna ay u ammaan helaan. Qof walbaabana dee qofkii qarsada waa halkiisi, qof walbaabana macnaha waxa weeyaan acmaashan bisha barakeysan ee Ramadaan uu oga faa'iidaysto. Haddaba wax khariban lama waayo, rag iyo dumarba wax khariban horta lama waayo, ummad walbaabana wax khariban waa laga dhexelaa. Haddaba waxaa la soo qabtay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo xeebta Liido ku wada dabaalanaya, sida laakiin warka lagu sheegay, inkastoo muuqaalku uu ka go-an yahay, la yiri faaxisho ayay sameynayeen oo way ku tumanayeen badda, badday ku dhex tumanayeen. Bal marka intaanan tala wadaagin oo aan ra'yiganaga isku darsan, muuqaalku qaabka u dhacay bal ila daawada. Sidaasaa loo garaacaya nimanka. Waa labadaa nin, waa labadaa nin ee sii ordaya aad u wada jeedaan ee macnaha hareeraha inta laga maray la bursanaya, hadda mid inta la qabtay la isugu tegay oo sidaa loo karbaashayo, nooca loo garaacayo. Marka qof kasta Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ayadoo bir Ramadaan lagu jiro, iyada oo bandow magaalada lagu soo rogay, iyadoo dad badan inay meelo badan ku kulmaan la diiday, in nooca raggaa loo galo maxaa ku jaban? Bal adinkaa idin weydiiyey, bal sida loo galay arag. Waa la isugu tegey. Dhalinyaro waxaa la sameeyey wada dhar cad ah oo luuqaad gashaba kaa dabagalaya, oo xaafadii yaqaan, xabad xabad u yaqaan, luuq kastoo la gelayana yaqaan. Because of the moogtahay dhalinyarada ciyaalka xaafadda markii la isleeyahay, ciyaalka xaafadda markii ciyaal kale loo sii diro oo la yidhahdo war haadhade dowladdaad u shaqaynaysaa, dhar cadna waa tahay, ee macnaha waxa weeyaan luuqii laga addimaba noo soo sheega. Ciyaalku waa dhalinyaro, way is wada yaqaanaan. Waa kuwa hadda gabdhihii day naftay iska wada qaadayaan. Waa been, Ilaahay nafta idinka qaad. Waa kaa hadda, waa kaa booliskii baa imaaday. Booliskii baa hadda macnaha waxa weeyaan ayaa gacanta ku dhigay, sida hadda aad ujeedaan oo idin muuqato. Waa kuwa gabdhihii day, waa gabdhahaas day. Ilaah baa idinkugu dhaariyay, dhalinyarada ah wada xijaabanday, maray madaxa isku saaraday tasoke e buuran. Saasa halkaas loo macnaha waxa weeyaan stationka loogu kaxeeyey. Marka haddii aanan noocaa loo gelin, qof walbaaba oo faaxisho sameynaya oo dhibaato bulshada ku dhex wada, weliba bil Ramadaan ay tahay, ra'yigayga markaan dhiibto arrinta noocaas oo kale waan bogaadin lahaa. Dhallinyarada iyo biliisku inay wada shaqeeyaanna waan soo dhowaan lahaa. Dadkii marka aad ogaydeen oo weligoodba markay dowladdu waxuun ka yara dhacaan baraha bulshada laga fariisan la'ay oo mucaaradka ahaa oo mar uun dowladda wax ku raadinaya, meel laga fariisto ayaa la la'yahay. Waxaa la leeyahay muwaadin Soomaaliyeed in noocaa loo karbaasho oo noocaa loo garaaco xaq miya? Ilaah baa idinkugu dhaariyay, bal su-aashaa idinku meel dhiga. Muwaadin Soomaaliyeed in la garaaco oo noocaa loo garaaco bay leeyihiin xaq miya? Marka hore wuu isgiijinaya xoogahaayo, maadaama dee laba gabdhood uu la socdo. Gabar markaad la socoto xaalad noocaas oo kale aa gashana, adduunka wax ka xun male, moogtahay. Marka rag baa waxay leeyihiin nimankaa maxaasaa loogu garaacaya, maxaasaa loogu galaya, Maxaas dhibkaa loogu geysanaya? War dadku hadday faaxisho wadaan oo dadkii la wacyigeliyey oo bir Ramadaan ay tahay oo isku imaatinkii la diiday oo wax walbaaba xilliga lagu jiran xaaladdu ay adag tahay, qofka inta u bareeray Liido maalin cadday qoraxdu ay soo jeedo isku dayay inuu halkaa faaxisho ku sameeyo oo gabdhahaas.
Gacmaha ka wada wataan, ay rabaan baddaa inay maanta oo dhan ay ku dhex rogrogmadaan, in noocaa loo galo soo ma mudna? Ninka laakiin ka soo horjeeda ee diidan ele muwaadinka Soomaaliyeed maxaa loo garaacayaa? Ilaah baa idinkugu dhaariya, ninkaasu waa nin doonaya berri inuu isagu kursigaa qabto oo la doorto, nin doonaya weeyaan. Waa nin isagu beel matela oo maanta wasiir ah, xildhibaan ah, wax walbaaba aqalkuu doonaba ha ka tirsanaadee, dowladdan un la kula jiray. Maanta waxa weeyaan nin dowladeed oo saanad wata ah. Gabdhaha hadday hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa gabdho macnaha lagu soo tacab khasaare weeyaan, lagu soo tacab khasaare. Dowladdu marka inay gudato waajibkeeda ka saaran badbaadinta sumcadda iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed waa waajib saaran, qasab bayna arrintaasi ku tahay. Soo waxaa garateen maaha? Noocaasaa loo galay. Ilaah baa idinkugu dhaariyay, gabdhaha intaa la eg caqli kuma yara, way qaldameen oo macnaha dee qaladkooda waaba kaas loo jeedo. Laakiin dee in noocaasoo kale maanta ayadoo bir Ramadaan lagu jiro oo nooca macnaha ummaddii u kala xiran tahay oo meel walbaaba meel la istaaga lalayahay, bay iyagiina noocaa u dhaqmayaan, iyagiina nooc haba u dhaqmaan haba la qabta kuwa usii dagaalamaya. Bal adigu meel u wata kuwa usii dagaalamaya. Aniga horaan u sheegay, warkayga mar walbaaba iga qora. Qof kasta oo u bareera qalad walba uu galay, hadhow markii gacanta lagu soo dhigo ma waaye qabiil u doodo. Laakiin markuu qaladka sameynayo, qabiilku indhuhu ka daawanaya, waa loo sacabinaya, waa loo qoslayaa, well done baa laleeyahay, horey u socaa laleeyahay, wax walbaa loo sameynaya. Laakiin alxamdulilah, waxaan filayaa in arrintan lagu guuleysan doono hadday saan u socoto sheekadu, oo ciidamada dharcaddu ay biliiska la shaqeeyaan ee dhallinyarada ah ee macnaha waxa weeyaan wax walbaaba bannaanka keenaya, oy daacaddaas ku shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay ifafaallo waxaa la helayaa kala dambeyn ay ku timaado. Maxaa yeelay dowlad xumi dowlad la'aan ayay dhaantaa. Marka inteena yarta ee hadda gobolkeeduba sii dhacayo oo waqtigeeduba sii dhammaanayo, in aan ku garab istaagno wax walbaaba oo sumcadda diinteenna iyo sharafteenna iyo dhaqankeenna ilaalinaya, wax diidan anigu uma arko. Laakiin ninka ka soo horjeeda ee maanta ku marmarsiyoonaya muwaadin Soomaaliyeed baa la garaacayaa, muwaadin Soomaaliyeed baa la dhibaateynayaa, muwaadin Soomaaliyeed baa noocaa loo galayaa, waa nin markii hore daawanayay oo arkayay qaladkaani siduu u socdo, dowladduna ay u seeta dheereynayso oo islahayd uun arrintaa waa laga waantoomi doonaa. Teeda kale, waxaad ogtihiin shabakado badan oo waxaa jira lagu sameeyo filimaan fuxshi ah lagu sameeyo baa ka furan qaar ka mida magaalada Muqdisho, xaafado ku yaal, qaar ka mid a xaafado ku yaal magaalada Muqdisho shabakado dhan baa ka furan. Waxaa lagu leeyahay gabdhahaas in ay nooca u dhaqmaan waxaa looga faa'iidaystaa lacaga yar, $5, $10, $2, wax noocaas oo kaleba inta la siiyo laleeyahay videoga annagaa duubanayno, adigu indhahaad xiranaysaa, indha shareer baad xiranaysaa, maxay ahayto noo samee waxaanu doono. Markaasaa gabadha hadba meel la weydiinaya, jirkeeda meel kastoo ka mid a la weydiinaya, jirkaaga ka waran, halkaa ka waran, meeshaa ka waran baa caadi loo tilmaamaya oo la weydiinaya. Bal gabar baa inta la istaajiyey laleeyahay istaabo, istaabo, sidan isyeel. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dadka noocaas oo kale ah, shabakadahaas waa shabakado isku wada xiran oo is og. Walow lalahaa midkii ugu weynaa qaar ka mid ah waa la xiro, xabsiday ku jiraan, qaarna way dhudhuumanayaan. Laakiin waxaad moodaa maalin maalinta ka dambayso muuqaallo isa soo taraya oo fuxshi ah oo alle ka fogaansho ah in ay macnaha soo baxbaxayaan oo maalinba maalinta ka dambaysa baraha bulshada lasoo dhigayo. Taas oo kaleeto marka dadkii iska qaban lahaa waa annaga. Hadda 2 sano uun ka hor iyo sanadii bar waxay tamaaqaan Hargeysa markii la lahaa kiniisad ha laga furo, imisaa la buuqay, imise shacabku soo wada baxeen, imisaa macnaha la wada istaagay oo la diidanaa kiniisad in laga furo. Marka dad noocaas diintooda ugu dhegan oo aanan ogolayn wax diinta Islaamka ka bannaan in dalkooda iyo deegaankooda lagu sameeyo, ma ahan inaan ogolaano gabdho iyo wiilal shabakada samaystay oo ku dhaqmaya wax walbaba oy diintanadu kasoo horjeesatay oy mamnuucday. Waxyaalaha noocaas oo kale marka dadkii iska kaashan lahaa yaa waaye? Waa adiga i daawanayo iyo aniga kula hadlayo. Haddii marka aanan arrintaa si wada jir isaga qabanin, wallahi way fidaysaa. Xitaa waxaa soo bixi doona hadday arrintan noocaa kusii socoto niman iyagu isguursaday oo isqabo oo isla dee annaga waan isqabnaayo, saasay noqotayo, harmoonka annagaa xagga u batayo, saasaan noqonay. Waad sugaysaan haddii tan indhaha laga fiirsada waay. Laakiin haddii markay dhaqaaqdaba la zuuliyo, dhallinyaro loo diro, macnaha hay-ad loo sameeyo, hadda sida Hargeyso oo kale hay-ad weyn bay leedahay. Adigu iska daa wax bad iyo ku wada dabaalanayo oo fuxshi sameynaya, Wiil iyo gabar habeen meel wada taagan lama arki karo. Hayhaati ka tah da wixii ayagu isqarsanaya ayaga u taala, laakiin wiil iyo gabar intay wada baxaan jirdiimada fariista, meelo luuqluuqyo taagan ma ogola. Hay-adaha jira ka shaqeeya arrimahan oo khayri ah oo la yidhaahdo ta'muru bilmacruuf wa tanha cani ilmunkar, hay-ada noocaasaa jiro islaami ah. Marka in gobol walba laga sameeyo, magaalo walba laga sameeyo, waxaan isleeyahay wax badan ayaa istaagaya oo kufsiga uu ka mid yahay, oo tacadiga dumarka loo geysanaya ay ka mid yihiin, dhibaatooyin walbaaba oo qof kasta oo cadow dumarka ku ah u sahlaya in uu kaga faa'iidaysto baa istaagayso haddii noocaa la sameeyo. Laakiin haddii la yidhahdo bisha Ramadaan ha ku ekaato, dee bisha Ramadaan oo keliya in munkarka la zuuliyo ma ahane, ilal abad baa loo baahan yahay in arrintaasu madaxweyneba madaxweynaha uu bedelay, xukuumadba xukuumadda ay bedesho, in ay noocaa ku dhaqanto si markaa qof walbaaba uga waantoobo. Waan ognahay 6dii bilood ee maxkamadii islaamiga ahaa ay ka tilinayeen geyga Soomaaliya, waan ognahay in macnaha uusan qofku ku dhiiran karin wax walbaaba. Maxaa keenaya? Warku waa cadi ha layidhi, nooca baan idinkaga degnay, qofkii lagu qabto waddadiisu waa nooca, sharci baa loo sameeyey. Qofku markuu arkay dhalinyaro badan oo timihii laga xirayo, qaar salooladu ku dhedhegan yihiin oo la xirayo oo laleeyahay aabihii u yeer, gabar goonadu ku dhegan tahay, funaanad yar oo ku dhegan iyo xijaab wadata, markii lasoo qabto steeshinka lagu baraya caawa, subaxiina aabaheed la waco, la yirahda gabadha ama annagaa ka adeegayn ama ka adeejiso. Dee qof walbaaba sharci buu samaystay oo wixii baa qabtay. Marka haddii marka shuruucdaana si nooca loogu dhaqmo oo nooca u socoto, waxaan aaminsanahay wax badan inay isbedeli doonaan. Qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabanaya wuxuu yahay, walaalayaalow, gabdhahaas iyo wiilashaas waalidiin baa dhalay, ehel bay leeyihiin, dad bay kasoo jeedaan. Waa dadkan haddeertaan buufka wada ee baraha bulshada laga joogi layahay ee leh oo muwaadiniin baa la dilaya, saas loo galaya, waxay sameynayeen malaha, way isla dabaalanayeen. War gabadhaada adigaa dhashay iyo wiil kale oo deriskaaga ah inay intuu gacanta ka qabsado bad intuu la aado la dabaasho, adiga yaa kuu baneeyey? Waa adiga u doodaya. Mise waxaad dhihi doontaan miirkoodu ma aanay joogin oo maskaxday si ka ahayn may hadhow wadaan inaad dhahdaan? War Rabbi ha laga baqa subxaana wa tacaala. Bil barakeysan baa lagu jiraa, xilli cibaadaa lagu jiraa. Indhaha ummadda ha ka abuyusgaranina oo ummadda soonkooda iyo macnaha waxa weeyaan u ilaaliya cibaadadooda, oo yaana idinka idinku mashquulin, idinka yaan idinku mashquulin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waan filaynaa inay waxaan soo idlaan doonaan, isla markaasina lasoo afjari doono biidn illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaas yarta ayaan rabay inaan idinka dabageeyo oo aan idinla wadaago. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bialfi khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.